Kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Dagaalka Ukraine iyo Russia oo bilowday bishii Februaayo ayaa iminka waxay u badan tahay inuu yeesho weji cusub. Waxaa la leeyahay ilaa 100,000 oo askari oo ka socda dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa laga yaabaa inay ku biiraan dagaalkan oo Russia ay yimaadaan. Waxaa kaloo soo baxaysa sidoo kale warar sheegaya in mutadawiciin dhinaca dhismaha ka shaqeeya ayagana ay imaan doonaan dalka Ukraine si ay dibudhis ugu sameeyaan qaybaha waddankaasi ka tirsan ee ay Russia gacanta ku hayso. Xiriirka Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka siduu iminka yahayna waan eegi doonaa. Arrimahaasi oo dhan waxaa la socday oo isha soo mariyey Maxamed Maxamed Cadde oo siyaasadda caalamka ka faallooda. Maxamed, dagaalka Ukraine 5 bil buu cagaha la galay, wejigan cusub iminka uu yeelanayo bal inooga waran.
Sida lagu baahiyey wargeys ka soo baxa Maraykanka oo wargeysyada magaalada New York ah, iyo sida ay sheegtay idaacadda telefishinka ee loo yaqaano Channel One ee waddanka Ruushka, waxaa cad in la xusayo in laga yaabo in Kuuriyada Waqooyi ay soo dirto 100,000 oo mutadawiciina, waa sida hadalka u dhigeen, oo ay usoo dirayso Ukraine. Maxaa keenay in 100,000 oo mutadawiciina loo soo diro? Sida lagu lafaguray warbaahinta, waxa weeye dagaalkan 5ta bilood socda, ciidamada Ruushka waxaa la aaminsan yahay inay ka dhinteen 15,000 ilaa iyo 25,000. Waxaa lagu qiyaasayaa maalintiiba inay 100 askari ka dhimato. Dagaalkanna waxaa muuqata in Ruushka keligii uu dhinac ahaa, dhinaca kale oo Ukraine ay jireen mutadawiciin dibadaha ka yimid oo taageerayay. Marka laga reebo dhinaca Ruushka ay taageeraysay xukuumadda Chechnya oo ciidamo usoo dirtay. Hadda waxaa muuqata, sida warbaahinta Ruushka lagu xusay, in Kuuriyada Waqooyi ay soo dirayso dad mutadawiciin ah oo laga yaabo in ay dagaalkaasi ka qaataan. Dagaalka haddii ay kooxdaas soo galaanna, waxa uu noqonayaa mid ballaaranaya. Waxaana muuqata in weli si rasmi aan loogu dhawaaqin, laakiin mar hadday warbixino soo baxaan ama warar la isla dhex maro, ugu dambeyntii inta badan run bay noqdaan.
Waa garta, Maxamed. Marka mutadawiciintan ma ciidamada dalka Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi miya, mise waa dadkii caadiga ahay oo mutadawiciina?
Sida ay u dhigayaan xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, ciidan rasmi ah weli ma soo dirin, laakiin mutadawiciin marka lagu leeyahay, ereyga sidiisaba waxa weeye afka aan ka turjumayno waa afka Ingiriisiga, waa volunteers. Waxa weeye dad si iskooda isu xilqaamay ayaa loo dhigayaa. Laakiin waxaan ogsoonahay Kuuriyada Waqooyi dad isxilqaama oo iskood meel u taga ma jiraan. Xataa dadka dibadaha ka shaqeeya kulligood xukuumadda ayaa, maxaan ku idhahdaa, dalalka ay ka shaqeeyaan geysa. Kuuriyada Waqooyina ma aha sida wadamada kale, waa wadan shuuci ah oo wadanka oo dhan gacanta ugu jira maamulka dalkaas, isla markaana ay dadka oo dhan mowqifkooda uu yahay mowqifka iyo siyaasadda dowladda. Marka mutadawac baa la leeyahay, laakiin mutadawacnimada inay dhab tahay in kale lama oga, ayagoo ka shidal qaadanaya waxyaabaha ay samaynayaan reer galbeedka oo dadka laga qorayo wadamada reer galbeedka ee tegaya waddanka la yidhaahdo Ukraine, ayagoo ka shidal qaadanaya ayay waxay samaynayaan waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo mimicking ama kudayasho. Marka ereyada iyo musdalaxaadka la isticmaalayo ayaa wax badan marin habaabinaya. Waxaa laga yaabaa inay yihiin ciidamo dowladda ka tirsan oo aada u tababaran.
Waa gartay, Maxamed. Waxaynu ognahay Ruushka markuu duulaankan qaaday bishii February in madaxweyne Putin uu ku haminayey inuu qabsan doono, muddo yar kaga soo jeesan doono Ukraine, laakiin xaaladda way ku adkaatay. Midida kalete, labada wadan way kala awood badan yihiin oo waan ognahay Ukraine iyo Russia isku awood ciidan ma ahan. Marka in iminka Russia ay dalbanayso mutadawiciin, maxaa loo fasiran karaa taasi? Ma dhimashadan faraha badan soo gaartay miyaa, mise dagaalka inuu ku adag yahay, mise dagaalka inuu aaminsan yahay inay soo geli doonaan wadamada la yidhaahdo NATO?
Xaqiiqada markii goob uu dagaal ka jiro sida lagu ogaado way adag tahay. Ilaa iyo hadda wax caddayna uma hayno inay xukuumadda Ruushka dalbatay in xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ee dagaalkeeda ku saacido. Laakiin waxaa muuqata Kuuriyada Waqooyi markay leedahay mutadawiciin baan soo dirayaa, waxa weeye ilaa iyo laga soo bilaabo 1952-dii Kuuriyada Waqooyi dagaal xoog lama aynan gelin, marka laga reebo in dhowr duqeyn ay u geysatay Kuuriyada Koonfureed. Waxaa laga yaabaa iyada laftirkeeda inay ajendo qarsoon leedahay oo ay rabto dadkan mutadawiciinta ay ku sheegayso in ay usoo dirto meeshan uu dagaalka ka socdo si ay khibrad u helaan. Midda kale, Ruushka dad badan baa ku hungoobaya, weliba sida ay u dhigayaan dadka lafagura arrimaha militariga ee adduunka. Ruushka waxa weeye laguma khaldami karo military ahaanna, waa dowlad aad iyo aad u awood badan, xoogna u leh. Meeshii ay gashana weligeedii alleed xulafo uma kaxaysa. Dadka xulufada duma oo xulufaysiga dagaalka ku gala waa reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Hadda waxaa moodaa marka aad fiirisid wararkan soo baxaya iyo sida wax loo dhigayo, waxaa muuqata in ay jiraan waxyaabo fara badan oo aanan laga haynin tafasiil, faahfaahin xoog le laga haynin, laakiin u muuqanaya inay dagaalka sii ballaarinayaan. Ruushka keligiiba isaga filan, ma aha keliya Ukraine, dhowr dal buu isaga filan yahay.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit. Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya in marka laga tago mutadawiciintaas ciidamada 100,000 ah, dhinaca kalena North Korea ay ka qayb qaadanayso dib u dhiska qaybaha bariga Ukraine ee Russia ay qabsatay. Maxaa warkaas ka jira?
Gobollada bariga Ukraine markii ciidamada Ruushka ay qabsadeen iyo markii hore oo ay ka gadoodeen inta una dagaalka bilaaban xukuumaddii Ukraine, waddanka keliya ee aqoonsaday gobolladaasi inay dowlado madax bannaan yihiin wuxuu ahaa Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi maadaama ay gobolladaasi dagaala ka dhaceen ayaa waxaa la leeyahay waxa ay soo dirayaan dad xirfadooda aada u sarreyso oo dhismayaasha ku fiican sidii dib loogu dhisi lahaa kaabayaasha aas-aasiga ah ee gobolka Donetsk. Gobolka waa gobolka xuduud kala leh Ruushka, waxayna ka qayb qaadanayaan sidii loo soo celin lahaa waddooyinkii iyo khadadkii tareemada iyo korontadii iyo biyihii iyo wax walba oo la xiriira noloshii caadiga ahayd ee gobolkaasi. Gobolkaasi waxa uu ka mid yahay gobollada ay dagaalka aadka ugu burbureen laga soo bilaabo 2014-kii, markii Ruushka iyo Ukraine markii hore isku dhaceen. Wixii ka dambeeyey Ruushka waxa ay goosatay gobolka Crimea. Goboladan kale dagaal nuxuusa oo ku dhufoo ka dhaqaaqa ku socday oo burbur weyn geystay. Marka waxaa laleeyahay shaqaalahaasi ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi waxa ay qayb ka qaadanayaan sidii dib loogu howlgelin lahaa adeegyadii aas-aasiga ahaa iyo kaabayaashii aas-aasiga ahaa ee goboladaasi.
Waaya Maxamed, Kuuriyada Waqooyi waxaynu ku naqaanay inay siyaasadda Maraykanka ka soo horjeedo oo waddan kasta oo Maraykanka cadow isku yihiin ay saaxiib la noqon jirtay. Marka Ruushku ma xiriir sidaas ku salaysan bay wada leeyihiin? Xiriirka Rushiya iyo Kuuriyada Waqooyi bal inooga waran marka.
Kuuriyada Waqooyi waa waddan adduunka oo dhan ka go'doonsan oo cunaqabatayn muddo dheer lagu hayay ilaa iyo 1950-meeyadii ilaa iyo haddeertaana xaalad dagaal kula jira Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykanka ciidamo ayaa waxay ka joogaan Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ciidamadooda ayaa hor fadhiya oo uu Maraykanku dhinaca Kuuriyada Koonfureed kasoo jeedo. Intaa markii la yidhaahda kadib, Kuuriyada Koonfureed waa waddan go'doon ah, adduunka dhan ka go'doonsan.
Marka laga reebo waddanka Shiinaha. Waxaa cad hadda in ay tallaabadan ay qaadayso Kuuriyada Waqooyi, ay soo dirayso dadkan ay ku sheegayso mutadawiciinta iyo dadkan dhismaha ka shaqaynaya. Waxaad moodaa in ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay waddanka Ruushka. Wadamada farakutiriska ah ee uu booqashada ku tegey hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mid ah Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa muuqata marka xiriirkii labada dhinac ka dhexeeyey, sida uu sheegayo safiirka waddanka Ruushka u fadhiya Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waxaa ka go'an in ay garab xoog la siiso, xiriirkoodana hagaajiso, maadaama ay Kuuriyada Waqooyi tahay, buu leeyahay, wadamada dhifka ee adduunkan qaraar ayaga u gaara qaadan kara oo aanay cidna kusoo faragelin karin qaraarkooda. Marka waxaa muuqata Kuuriyada Waqooyi inay garbaheeda ballaarinayso, Ruushkana uu hadda aad moodeyso inuu helay taageero uunan filayn oo waddan ciil qaba oo raba in uu, maxaanku idhahdaa, asna cunaqabataynta iyo waxaas ka baxo uu xiriir la yeelanayo. Ruushkana sida muuqata reer galbeedka iyo isxulufaysigooda marka laga gudbo, asagana dhankiisa isxulufaysi buu ka waday oo waddamadan BRICS la yidhaahdo, Shiinaha iyo Hindiya iyo xataa dalalka Carabta qaar ka mida iyo xataa wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu yimid xataa deegaano ama dalal ka mida Afrika si loo shukaansado xulufaysi cusub. Marka waxaa moodaa in saaxaddii dagaalka hadda ay isu bedelayso mid siyaasadeed iyo mid saaxiibo waxgal ka noqon kara howlgallada dhulka ka socda. Kuuriyada Waqooyi waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah samaynta kaabayaasha. Haddaad aragto waddankooda oo go'doona, waad yaabaysaa sida ay u dhisteen caasimadooda iyo waxa ay yaqaanaan wax Soomaaliya hore looga oran jiray iskaa wax u qabso. Macnaha cid walba ayaa dowladda u shaqaysa, cid walbana barnaamijyada dowladda aad iyo aad ayay oga shaqaysaa.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsantahay.